Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta si wadajir ah u shir guddoomiyey shirka wadahadalada farsamo ee hindisaha badbaadada wadooyinka oo ay kasoo qayb galeen madax waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafiko, wakiilo ka socday WHO iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha shilalka gaadiidka iyo xogta sanadihii u dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca shilalka ay sababeen. Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Damartini, Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka, iyo agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Xuseen Calisow ayaa ka hadlay waxyaabaha sababa shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca dalka.
Annaga Muqdishaa joognaa oo uu gaari iyo bajaaj wadaayo qof tramadol cabsan, mid taabuu inta ugu jiro, mid tranquilizer soo isticmaalay oo diazepam la soo siiyey, mid benzo hebelow is soo duray, waana normal, waa caadi. Waxaa wadooyinkeena baabuur iyo bajaaj wado qof xashiish cabaayo ama other narcotics ku jiro oo judgmentigiisa caadiga uu sax noqon karin. Waddada intuu kaa soo gala, intuu kaa soo gala, waa dhimasho badanaa dhacayso. Marka social media ka arkayna bajaaj jariis oo baabuur weyn dhexda ka gelaysa, geesinimo ma ah.
Iyo baabuurta loogu talagalay waxay ahaayeen baabuur steeringkooda midig yahay. Hadda baabuurka steeringkiisa bidix waaye. Dariiqana waxaa waaye dariiqi sidiisii hore ah, ma arki karo baabuurka gadaashiisa si fiican. Shilka horta waxa keenaya kuwaas waaye. Kuwaasitood in wax laga qabto oo la bedelo, ama wadanka la yidhaahdo baabuur steeringkiisa bidix aan ahayn sooma geli karo, ama baabuur steeringkiisa midig aan ahayn sooma geli karo.
Dabcan markay shilalka noocyadiis kala gedisan dhacaan, waxaa u maleysaa in wasaaraduhu ay u baahan yihiin hab coordinated inay wada shaqeeyaan.
Taliyaha qeybta taraafiko ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Muuse Maxamed Xasan, ayaa soo jeediyey in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah.
Imaanshahan marka iyo forumkan abuuristiisa oo maanta u dabaaldegayna road safety qaybtii fadhigiisa ugu horreeyay ay tahay, waxaan rajaynaynaa kuwo ka fiican oo fadhiyo intaan ka badan ah in loo sameeyo oo hay-adaha dawliga ah qof kasta shaqada uu ku lahaa, shaqada qofka dhaawacmo, shilkii, in qof kasta wixiisa heli karo. Aadaan usoo dhaweynaynaa haddii ilaa yiraahdo in la joogtayaana soo jeedinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Bashiir Macalin Cali ayaa sheegay in loo siman yahay sharciga wadooyinka, madax iyo shacab si iskula mid ah loola xisaabtamo.
Ka oo dhan intaan aragnay sharciga waxay ka jecel yihiin yacnii inay si sharci darro ah ay u isticmaalaan jidka. Waagii hore qof walba seedku rabuu maraayay, qof hadda qof ku dhaco kii xoog badan ayaa garta iska lahay. Hadda ma jirto. Hadda waxaan maraynaa qofka ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, seedka loogu talagalay oo sharciga ah inuu maro. Kow, labo, gaariga uu haysto waa inuu dukumiinti milkiyadiisa ah inuu haysto. Haddana waa labo, in gaarigiisa uu leeyahay number plateka uu leeyahay oo lagu aqoonsanayo, license oo valid ah oo shaqaynayo qofka inuu leeyahay, iyo buuggii milkiyaddii inuu leeyahay.
Cabdikariin Cabdow Xaydar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa sheegay inay diyaariyeen sharciga wadamarista ayna soo bandhigi doonaan dhowaan.
Laakiin waxaa waaye qof walba in maarata leysinka dadka loo kala saaro oo mas-uuliyadda annakana saaran aan ku isi saarno oo aan maarata qayb mas-uula aan ka qaadano. Oo annaga siduu idiin sheegay agaasimahuba waa dhammaynay baalka dukumentiga loogu talagalay boolisayaashii waddooyinka. Insha Allah mar dhowna waa soo bandhigi doonaa, gabagabuu noo yahay. Wasaaradaha nala quseeyana waa la wadaagi doonaa insha Allah. Waddankuna waa dhismaya, maalinba meelaa la joogaa. Meeshii ugu wanaagsaneedaan hadda maraynaa saan aaminsanahay 30kii sano lasoo dhaafay. Marka haddaan maanta waddooyinka saan u isticmaalnaa isku wacyigelinayno, waxay la tahay meel ka fiican oo aan joogi lahayn maanta ma jirto.
Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctoresa Maryama Maxamed Xuseen, ayaa soo xirtay shirkan, waxayna sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay door weyn ka qaadanayso wacyigelinta dhanka caafimaadka ee bulshada.
Caafimaad ahaan inaan isku wada imaano maalintan weyn ee looga hadlayo badqabka jidadka, road safety, labada wasaaradood iyo muxuu ahaa taraafikada waa shaqo naga wada dhexayso, maadaama annaga wacyigelin aan samaynayno, idinkana howshii iyo aada gudaha ugu jirtiin. Maanta wixii ka dambeeya ma dhacayso nin kasta inuu information gooni ah haysto.
Informationka waa la midaynaa maanta wixii ka dambeeya. Waa la wada shaqaynaa siduu taliyaha u codsaday in la sameeyo forum, saasuu forumka ku dhisan yahay maanta. Diyaar waay, dib ma loo noqonayo.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.